War muxuu yahay sharciga ina kala celinayaa? Muxuu yahay sharciga ina kala celinayaa? Walaalayaal, sharciga ina kala celinaya wuxuu yahay sharciga ilaalinaya dadka danyarta ah ee laga tiro badan yahay. Tirada dadka bini'aadanka Ilaahaba aruna way kala badnaan karaan. Marka waxaan rabnaa in gobolka Awdal macdantiisii iyo awooddiisii iyo dhaqaalihiisii isagu uu maamusho. Somaliland waxay ahayd dad isku tegay oo qabiilo ah, laakiin maanta waxay noqotay koox gaara in ay gacanta u gashay, waxaana ay ku sugan tahay wakhti in ay dhammaantood markuu wax kulaylku ka bato, kalaashku ka bato, waxa dhacay inuu waxaasi qarxo. Haddii maanta dulmiga iyo dhibaatooyinka faraha badan lee shacabka lagu hayo aan laga gaadhin, waxa ay la kulmaysaa wixii Siyaad Barre lagaga cararay oo ah dulmigii faraha badnaa. Waxyaalihii ay SNM ka cabanayeen ayay maanta dadka ku hayaan. Somaliland marka laga hadlayo iminka gobolada bariga ee Sool iyo Sanaag, dhibaatooyin dagaala ayaa ka jira. Dagaalada dowladda Somaliland maamulkeegu lacaga ayay ku bixiyaan, kharashyada ugu badanna way ku bixiyaan dadka walaalaha in ay dib u gaadhsiiyaan. Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Hadhwanaag ka dhagaysta usbuuc walba caalamka dacaladiisa, waxa walaalayaal aan ka hadlayaa laba topic ama laba mowduuc oo kale ah: maxaa u sababa dulmiga baahsan ee Somaliland hareeyey, iyo mowduuca labaad oo ah maxaa uu yahay xalku. Haddaba waxaan rabaa haddaan wax yar ku bilaabo, waa maxay sababta dulmiga buuxa ee Somaliland hareeyey ay tahay? Walaalayaal, Somaliland dulmigan hareeyey waxa uu ka yimiday oo ah in markii la doortay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isku koobay dhammaan awooddii madaxtinimada ee dalku u lahaa, dhammaantood isagu gacanta ay u wada gashay. Haddii aan wax yar dadka u taabto, walaalayaal, dowladda iyo garsoorka iyo baarlamanka oo ah sharci dejinta intaba isaga ayaa keligii isku koobay. Waxa aan rabaa dadka barnaamijka daawanaya marka aan ka hadlayo maamul xumada Somaliland taagan in aanan u jeedin reer inaan ka hadlayo, laakiin aan ka hadlayo dhibta saamaysay dhammaan dadka Somaliland jooga. Haddaan ka bilaabo dhibaatada haysata gobolada Somaliland mid walba, waxaan rabaa maamulka hadda jira ee uu garhwareenka ka yahay Muuse Biixi Axmed, waxaan rabaa dadka inaan u sheego in maalinba maalinta ka dambeysa ay dhibaatadii sii ballaaranayso. Waxa aan rabaa dadka in aan u sheego in ay tahay tacadi fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo cagajuglayn iyo terrorizing in lagu hayo dadka shacabka Somaliland. Waxaan rabaa dad qabiilada ka mid ah sida salaadiintii gobolka Awdal ee uu ka mid yahay Suldaan Wabar iyo suldaanka nabadda oo ah suldaan ka soo jeeda gobolka Awdal, in labaduba ay u baxeen xaqdarradii ay ka carareen Siyaad Barre, Muuse Biixi iyo Maxamed Biixi. Waxaan ognahay maanta dad qaraabooyinka dadka ka mida dhibaato loogu hayo oo tacadiya lagu xidho. Haddaba waxaan rabaa Somaliland waxa ay tahay qabiile isku tegey. Haddii ay qabiile isku tegey, waxaa wanaagsan in dadku ay qofba qofka kale uu dulmiga ka ilaaliyo. Waxaase Maanta isku koobay dulmigii iyo dhibaatadii beel gaara oo ka soo jeeda Somaliland maamulkiisa oo reer walba leh. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, haddii aan wax yar ku soo qaato waxyaalaha dhibtu ka taagan tahay, waxay tahay, walaalayaal, Somaliland marka laga hadlayo iminka gobolada bariga ee Sool iyo Sanaag dhibaatooyin dagaala ayaa ka jira. Dagaalada dowladda Somaliland maamulkeegu lacaga ayay ku bixiyaan, kharashyada ugu badanna way ku bixiyaan dadka walaalaha in ay dhib u gaadhsiiyaan. Waxa kale oo ay kharashkooga ku isticmaalaan laaluusyo fara badan oo magaalooyinka iyo gobolada iyo loo geeyo oo loo qaybiyo, iyo in madaxweynuhu ku isticmaalo dhaqaalihii dowladda in hay-addii sharci dejinta lagu isticmaalo in ay ula timaado wax khayra sharci ahayn, had iyo jeerna ay baaskareeyaan iyagoo u danaynaya dowladda. Waxa kale oo ah in markii uu la dooranayey guurtida, ninkii dooranayay Daahir Rayaalabu umaanu dooranin cadaalad, waxa uu ku doortay dana gaaro interest uu leeyahay buu Saleebaan u doortay. Hadduu cadaalad ku dooranayo, wuxuu dooran lahaa Cabdiwaraabe oo ugu weynaa. Haddana waxa soo baxay Siiraanyo oo u doortay nin ka soo jeeda gobolada bariga ee Sool oo ah Dhulba'antaa, danayna uu danaynaya xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay awgeed. Haddaba waxaan rabnaa dadka dhegaysanaya barnaamijkan, waxaa ka jira gobolka Awdal kacdoon. Kacdoonkaas markaa odayada ka soo jeeda waxa ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen waxa aanu rabnaa oo aan u sheegaynaa Somaliland in wax doorashii aanay ka dhacaynin ilaa iyo la sameeyo waxa la yidhaha awood qaybsi ama saami qaybsi. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dadka u sharxo, dowladdu waa ka mid waxa ay doonayaan in powerka ay qayb ka qaataan. Waxaa kaloo ah hay-adda sharci dejinta oo baarlamanka ah. Waxaa kaloo ah ta saddexaad oo ah garsoorka. Waa saddexdaa. Haddaba saddexdaasi waxay ahayd inay gacanta ugu jiraan dadka shacabka Somaliland. Maantase waxay noo muuqata saddexdiiba inay tacadi ku hayaan oo ay dhibaato ku hayaan. Dhibaatooyinka ay ku hayaanna ay tahay awood qaybsigii lagu heshiiyey in aanay ahayn. Haddaba waxaan rabaa waxyaalaha iminka ay dhibta ku hayaan gobolka Awdal waxaa ka mid ah awooddii aw gobolku lahaa waa laga xayuubiyey. Waxaa lagu sameeyaa oo loo soo doortaa gofanarkii, maayarkii dadku doorteenna laaluush baa lagu ridaa. Haddaba waxaan rabaa dadku marka ay cabanayaan ee ay leeyihiin war waxaan wixii aan ku heshiinay maaha, waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego in dadka ay u wanaagsan tahay in la ogaado war muxuu yahay sharciga ina kala celinayaa, muxuu yahay sharciga ina kala celinaya. Walaalayaal, sharciga ina kala celinaya wuxuu yahay sharciga ilaalinaya dadka danyarta ah ee laga tiro badan yahay. Tirada dadka bini-aadanka ilaahaba aruna way kala badnaan karaan. Marka waxaan rabnaa in gobolka Awdal macdantiisii iyo awooddiisii iyo dhaqaalihiisii isagu uu maamusho. Hadda waxyaalaha dhibaata ku haya gobolka Awdal waxaa ka mid ah ciid titanium oxygen la yidhaah ayaa waxaa laga guraa Bariisle oo ku taalla gobolka Awdal. Lacagta faraha badanna laga helo laguma soo celiyo gobolka Awdal. Titanium waxa ay tahay waa macdan qaali ah, waxayna ka dhalataa roobabka iska daba yimaada ee xeebta iyo roobku. Markaasaa waxaa laga helaa macdantaas. Macdantaas titanium oxygenku waxaa laga sameeyaa diyaaradaha labadooda baaleeda aragteen ayaa laga sameeyaa, oo dabaysha hawada dhankan u qaadaysa iyo hawada soo galaysa ayay kala celiyaan, oo ay u tahay macdantaasi mid qaali ah. Waxyaalaha kaloo laga sameeya waxaa ka mid ah ma wax kasta oo la dhalaaliyo iyadana way ku jirtaa. Haddaba waxaan rabaa dadku in ay marka ay dadku ka hadlayaan saami qaybsi, meesha la yidhaahdo Lowyacaddo marka laga soo gelayo waxaa dhib aada lagala kulmaa jabhaddii SNM oo joogta askarteedii Lowyacaddo. Dadku marka ay soo galayaanna ku haysa terrorizing oo ah hanjabaad iyo dhibaatooyin fara badan iyo dhaqaale ka qaada.
Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, Somaliland waxay ahayd dad isku tegay oo qabiilo ah, laakiin maanta waxay noqotay koox gaara in ay gacanta u gashay, waxaana ay ku sugan tahay wakhti in ay dhammaantood markuu wax kulaylku ka bato, kalaashku ka bato, waxa dhacay inuu waxaasi qarxo. Haddii maanta dulmiga iyo dhibaatooyinka faraha badan lee shacabka lagu hayo aan laga gaadhin, waxa ay la kulmaysaa wixii Siyaad Barre lagaga cararay oo ah dulmigii faraha badnaa. Waxyaalihii ay SNM ka cabanayeen ayay maanta dadka ku hayaan. Waxaan rabaa haddaba dadka walaalayaal barnaamijkan dhegaysanaya in aan u sheego maxay inoo xala markaa, xalku muxuu yahay Somaliland. Waxaan rabaa si aynu ku kala badbaadno waa in awooddii laga qaadaa dadkan iyagu isku koobay ee hantidii dadweynaha urursaday. Haddaan idiin soo sheego waxyaalaha ugu cajiib badan, waxaa ka mid ah dikadii Berbera ee tagaskii Soomaaliyeed lagu bixiyey, reer gaaraba iska leh. Bahalladii lagu shubayey baasiinka, haamooyinkii, waxaa iskale dad gaara oo waxaa laga dhigay private. Waxa aynu ognahay Hargeysa meelihii dadkii hore ee dumarku wax ku baran jireen ee Women's Club lo odhan jiray ee farsamada gacanta lagu baran jiray, madaxweynihii hore ee Siilaanyo xaaskiisii ayaa hudheel ayaa ka furatay oo hantidii dadweynaha ah oo waxyaalihii ay maanta Somaliland ku faani ahaayeen ay ka mid tahay. Waxaynu ognahay dad shacab oo fara badan oo Somaliland dhex jooga oo qabiilada oo dhan kale ah inay dulman yihiin, dulmigan ay dulman yihiin. Markaa nebigu wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman", walaalka labadaba u gargaar. Maxaa loogu gargaarayaa? Waxaa loogu gargaarayaa in hadduu dulminayana dulmiga loogu heliyo, haddii isagoo wax dulminayana dulmiga laga qabto. Waxaan rabaa markaa shacabka in aan u sheego gobollada ka soo jeeda Sool, waxaa jira aqoon-yahan weyn oo ku sugan hadda Somaliland, waa Cali Khaliif. Cali Khaliif waxa uu Soomaaliya ka soo maray prime minister. Cali Khaliif waxa uu isku dayey in uu dowladda federaalka Soomaaliya la fadhiisto in maamul goboleed loo sameeyo Sool iyo Sanaag. Waxa aad ogaataan Sool iyo Sanaag la isku daray, maamulada hadda Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug in ay ka wen yihiin baxad ahaan. Laakiin haddaba waxaan rabaa marka dadka noocaas ka mida aqoon-yahanadu ee ka soo jeeda darafyada galbeedka iyo barigu ay dacwoonayaan oo ay leeyihiin war waxbaynu isku darsanay oo maamulkii baynu wada leenahay, aynu wada qaybsanno, maaha beesha dhexe inay dadka iyadu awood ku isticmaasho oo ay terrorize garayso oo ay dadka waxay rabto ku sheegto, xisbiyada iyagu iska dhigaan. Iminka saddexda xisbi ee qaran ee jiraaba waa isla reer. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya inaan u sheego, marka uu Cali Khaliif hadlayo ee uu ka hadlayo war constitutionka ha la furo, dadka aynu referendum ha loo qaado, waxaan rabaa dadku inay fahmaan beesha uu ka dhashay Cali Khaliif. Waxaan rabaa dad badanoo u dhashay inay ogaadaan Cali Khaliif dadaal fara badan buu tolkii iyo qaraabadiisa u galay. Waxa uu tegey dowladdii federal Soomaaliya, uu soo waayey wixii uu ka doonayey. Waxa uu maanta jooga Somaliland, welina maaha nin quustaye, rajuu isleeyaho, wuxuu isleeyahay meeshana ka fiican Muqdisho, kana wanaagsanoo dad aad wax isku darsan kartaan ah. Haddaba waxaan rabaa dadka gobollada ka soo jeedaa, anigoo ka soo jeeda gobolka Awdal, dad badan oo gobollada dhexe ka soo jeedana ay ku support garaynayaan aqoon-yahanka Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah nin runtii dulqaad fara badan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysan inaan idiin sharxo ujeedooyinka laga hadlayo loo leeyahay constitutionka hala furo waa maxay. Walaalayaal, ujeedooyinka loo leeyahay constitutionka hala furo waxa weeyaan, Soomaali waxa ay isku dishay qabiil, waxa ay wax ku qaybsataa waa qabiil. Haddaba waxaan rabnaa inagu inaynu ka duulo qabiiladan oo aynu xisbiyadan qabiilada ka baxno oo aynu u baxno shucuub ama dad isku tegay oo ah dad qoomiyada ah. Maxaa markaa aynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay wax la yidhaahdo inaynu referendum u qaadno constitutionka dalka, oo ah in aynu ogna Maraykanka intaasoo jeer la furay oo la saxay. Waxaan ognahay dalka Maraykanka dadka madow ee degan maanta waxa iyaga iyo caddaanka kala ilaalinaya sharci dhex yaala oo la yidhaha constitution. Haddaba waxaan rabaa arrintaa anigoo ka faa'iidaysanaya iyada ah in Cali Khaliif marka uu ka hadlayo constitutionka uu sheegayo waxa ay tahay. Walaalayaal, In faa'iide ugu jirto reer walba. Awalan, qabiiladu degaan bay degan yihiinoo waa la yaqaanaa. Degaanadii ay degan yihiin baa waxaa la siinaya awooddii gobolka. Iyaga ayaa governorkii soo dooranaya, iyaga ayaa maayarkii soo dooranaya. Macdantii gobolkooga ka soo baxaysa, wixii dhaqaalo oo dhan iyaga ayay dib ugu noqonaysaa. Waxa ay noqonaysaa markaa reer kasta oo danyar ahaa oo dhibaataysnaa, sida imika ku dhacay beesha Gabooye ee ku soo geli weyday baarlamanka qabiil awleed, way soo gelayaan hadhow degaanada Somaliland oo dhan. Gabooye un maahina, qabiilo kale oo qabiiladan ka mida oo sida Ciisaha ama Dhulbahantaha ama Warsangeliga ama Akishaha ama qabiilo kaleoo fara badan baa jiro yaryar oo meel ay ka soo galaan jirin qabiil awgeed. Hadda marka constitutionka la furo, waxaa la kala ilaalinaya qabiiladii waaweynaa iyo qabiiladii yaraa. Wuxuuna ilaalinayaa constitutionku qof kasta inuu sharcigaas ku dhaqmo oo uu ilaaliyo. Sida hadda saddexdii hay-adood oo ah madaxweynihii iyo garsoorkii iyo baarlamankii uu dad qaari u wada haysto, way ka baxaysaa. Awooddiina waxay noqonaysaa shacabkii. Haddaad maqasho dowlad, haddaad maqasho, waa heshiis bulsho weeye, waa wax dadku ku heshiiyeen. Haddaba waxaa rabaa dadka walaalayaal barnaamijka dhegaysanaya in aan u sheego in Somaliland ay u baahan tahay in loo qaado constitutionka referendum oo la furo si awooddii ay shacabkii ugu noqoto. Dhibaatadan baahsan ee qabiilada Somaliland dhammaantood haysatana looga tago oo ay noqdaan dad degaanadii wada degan, islamarkaana central wax ku yeesha. Haddiise arrintaa maanta jaaniska ay Gadabuursigu haystaan iyo Cali Khaliif iyo ee ay yidhaahdeen ma gelayno, ay ku adkaystaan in constitutionka dalka la furo, waxaan hubaa in ay tahay jaanis aada ugu wanaagsan Somaliland, waxna lagu wada qabsan karo. Ninkaas aqoon-yahankaana qadiyadda intaa uu ku soo sabrayna, dad badanna ina ay tahay inay ku support gareeyaanoo constitutionka dalka inta referendum loo qaado, awooddii iyo dhaqaalihii shacabka lagu celiyo, si aynu u noqonno dad wax wada qabsada oo midah oo ka soo wada jeeda oo nabadgelyo ku wada nool. Haddaba waxaan arrintaa dhammaantiin dadka Somaliland degan inay idinu kacaan oo ay ka hadlaan meel walba in constitutionka la furaya ay dani ugu jirto reer walba ee reer gaara ayna ahayn. Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.